Jake,
What made you get up there and like stand next to Jake Lang after everything that he's done said?
Because hold up. No, I don't need no mask. I gotta put on these.
Sare silaca loo geliyo waa cunsuriga weyna. Cunsurigaasi ayaa waxa uu caadeystay inuu kitaabka Qur-aanka ku jeesjeeso, aadna uu necbaado dadka muslimiinta, balse Ilaahay wuxuu usoo diray jundu min junuudillaah. Habeennimadii xalay wixii ka raacay haddaad aragto waad yaabi. Horta waxaa mar ila fiirisaa ninkan wakaa sawiradiisa ugu horreeyey markii uu bilaabayay kitaabka inuu gubo. Haddana wakaa dad soo shiriyey. Fiiri farihiisa, farihii dumarka day wuxuu gashaday gacmaha day, waa bahal nacalad ku dhacday wey. Haye, wakaa fartay saas leeyihiin isagii kuwa meeshana. Haye, ha meeshan waa markii laisgalay wey. Cabaadka day, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Afka suu dhaha marka hadda waa markii la galay weeye, la qabtay ee la xanuujiyey. Fiiri adiga, kii kalena gacanta waa la hayaa, waa la jiidaya. Markaysa waa artaa sawirka sidii loo jiidayo, cabaadka ka yeerayo, wax dhaawac ku yaala, gacanna waa laga jebiyey, nabra aad u waaweynna odaygii mataqana waa soo gaareen. Waa falanqeyn doonaa haddii ayba yidhaahdo. Sidoo kale muuqaalkan isagana aan kuusii dayn doono oo lagu galay guri ilaa afar qof iyaga mataqana laga watay.
Yo! Ain't no way y'all are here. Yeah, y'all are famous. I'm just gonna spectate. I would let y'all in, but that go against my morals. You feel me? I'm just gonna watch though. Damn. Y'all look like Call of, I'm doing great. Y'all look like Call of Duty. Call of Duty players. No, no, nigga, no! No!
Inta haddaan kaasoo tagno, horta Soomaalidu waa dadka ugu yar dadka la qabtay, dadka ugu yar weye markii loo fiiriyo dadka kale. Ma Nigerian ba, ma Ethiopian ba, ma muxuu ahaa nimankii Latin Americada oo tirada badnaa miya? Ummaddii adduunka oo dhan baa horta yaa la qaqabanaya. Marka Soomaalidu Donald Trump baa si gooni ah u beegsaday. Dadka la qabanaya markii loo fiiriyo waa percentage aad u yar iyo ka yihiin. Barnaamijkan waxaa igu heliyo ila falanqeyn doono Captain Serious oga baratay inuu ka falanqoodo arrimaha dalka Maraykanka. Captain oo soo dhaweynaya, waa arkaysay ninkii cunsuriga ahaa Jack Lang wixii ku dhacay habeennimadii xalay. Cabaad buu afka furtay ninkii intii mataqaana aad loo bahdilay.
Sax. Waa runtaa Bidhanow, ninkan Jack Lang waa nin ku caanbaxay cunsuriyadda, kala qayminta diimaha. Wuxuu kiciyaa dadka gaalada ayuu kiciyaa. Ninkani wuxuu dhibaatooyin kasoo sameeyey stateka Michigan, magaalada Dearborn oo dadka muslimiinta ay ku badan yihiin, sidoo kale gobolka California. Ninkan waxaa caado u ah wuxuu ku kacaa waxyaaba diinta Islaamka kasoo horjeeda oo dadka muslimiinta uu ku cadhaysiinayo ayuu ku kacaa. Wuxuu wataa doofaar nool buu mararka qaarkood soo kaxaysa uu wataa, uu leeyahay doofaarkan magaciisi Maxamed baa la yidhaahdaa. Subxaan Allah, nabiga Maxamed uu leeyahay, Maxamed baa la dhahaa. Doofaar yar oo xanuunsan. Mararka qaar wuxuu wataa madax doofaar oo uu soo gooyey buu wataa, doofaar bakti iyo madaxii ayuu kitaabka Qur-aanka afka u gelinaya. Marka hadda wuxuu soo gaadhay magaalada Minneapolis ayuu soo gaadhay maalinkii darhad oo magaalada imaaday shalay. Marka darhad wuxuu sheegay inuu hoolka city hallka magaalada Minneapolis uu tegi doono, sidoo kalena uu tegi doono xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Cedar Riverside inuu tegi doono, halkaana uu ku samayn doono kitaabka Qur-aanka uu ku gubi doono ayuu sheegay. Marka markii arrintii uu sameeyey, wuxuu filanayay wax ka daran baa ku dhacay. Wuxuu islaa dadka muslimiinta ee Soomaalida ah ka cadhaysi, ha kacaan, dareenkooda ha kacaan, ha ku dilaan.
Isku dhacaan iyagii mataqaanaa caddaanka kale.
Ayaga caddaanka ha isku dhacaan oo janisa loo helo. Laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaa, "Ilaahayow colkeenna col u bixi."
Aad u
Yacni caddaankii magaalada Minneapolis ayaa ninkii meesha kusii sugayay city hallka. Markuu yimidba ninkii way dab saareen, qalabkii bay ka jejebiyeen, isagii way dileen. Isaga oo yacni xataa wuxuu codsi u dirsaday madaxweynaha Maraykanka, uu leeyahay soo gaadh, lacag aan isku daweeyey si isagoo madaxa ka daqran ayaan arkay. Marka ninkii waxaa ku dhacay wax aan caadi ahayn. Wuxuu moodayay meeshan sidii stateyada ay cunsuriinta ay ku badan yihiin, sida California iyo Michigan, stateyadaas iyo Washington DC buu u malaynayay. Laakiin ma oga Minneapolis ama stateka Minnesota gaalada ama caddaanka ku dhaqan inay yihiin dad caddaana oo ilbaxa Oo dimuqraadiya oo yacni dadka soo galootiga jecel, cunsuri aan ahayn.
dimuqraadi ah.
Marka qolyihii caddaanka ahaa ayaa ninkii dab saaray oo dilay.
Warbaahintii Maraykanka ay ugu horreysay, Fox News, oo idaacad cunsuri ah, ilaa hadda kamaysan hadlin. Sababtay uga hadli laayihiin, narrative-kan waxaa la rabay in dadka caddaanka ah lagu kiciyo oo Soomaalida lagu beegsado oo ayuu ahaa.
Yay ahayd.
Narrative-kii waxaa ninkii dilay dad Kristaana oo caddaana ayaa ninkii Jack Lang ahaa dilay.
Aada weyn.
Marka lama soo hadal qaadin, lama buunbuunin, sababtoo ah dadkii loo baahnaa ee ninka lagu raadinayey ee lagu daandaansanayey ninkii ma waxyeelaynin. Marka shib waa laga aamusay. Ilaa hadda idaacadaha Maraykanka ma hadal hayaan. Idaacadaha waaweyn ee cunsuriyiinta sida Fox News oo idaacad cunsuriya oo afka Donald Trump ku hadasha ama qolyahan koofidhuubta afkooda ku hadasha, ilaa hadda ma hadal hayaan. Sababtay u hadalhayn laayihiin, dadkii yacni loo baahnaa ee ninka lagu daandaansanayey ninkani ma waxyeelaynin. Dadkii caddaanka ahaa ee Native Americanska ahaa, sorry, native Maraykanka markii la joogo waxaa loo yaqaanaa Red Indianska ama Hindidii baa loo yaqaanaa ama Calibaystiinka. Marka waxaan ka wadaa nimanka caddaanka ee waddanka haystay ee Amerikaanka ahaa ee gaalada ahaabaa ninkii dilay. Marka meel loo qaadaa la garan la'yahay. Marka bulshada Soomaaliyeedna waxaa ka hadlay mas-uuliyiin fara badan baa ka hadlay. Ilhaan Cumar baa ka hadashay, waxay tiri ninkaa meesha u yimaado yaan lagu buuqin, in yacni ficil aad samaysaan buu rabaa, inaad waxyeelaysaan buu rabaa.
Marka wixii asaga uu u socday iyo wixii meesha uga soo baxayna way kala fogaatay marka. Shaqa isku yeelan.
Haa, way kala fogaatay Si dadka loogu helo cudurdaar ama excuse lagu laayo.
Oo la yidhahdeen
Sidoo kale waxaa ka hadlay nin xildhibaana ka hadlay oo councillor ka ah magaalada Minneapolis, Jamaal Cismaan la yidhaahdo. Wuxuu yidhi asaga Ilhaan waxay dheheen ninka ayaan loo ficil qaadin. Weliba Ilhaan waxay tiri ninkaasi markuu imaado, meeshuu imaado sambuus iyo shaah la siiyo.
Soo dhaweeya.
Ma fahantay? Yacni waxay og yihiin fidmada ninkan u wada ayay og yihiin. Marka haddii laga ficil qaadan lahaa Soomaalidu, marka iyagoo ka duulaya mas-uuliyiinta hadalkooda la hadlay, wax Soomaaliya ma tegin City Hallki iyo meelihii ninkan u imaadayba. Caddaankii ka mudaharaaday, gabadhii caddaankeeda la dilay, Renee Good, ka mudaharaadayey oo cadhaysan unbaa meesha kusii sugay ninkii. Markuu yimidba waa la dab saaray. Raadiyayaashii, mikrofoonadii, qalabkii uu watay, kaamarooyinka, wixii oo dhan waa laga riiqay.
Bahasha xabadka ugu xiran ma bahasha xabadda reebaysa miya?
Haa, bahasha waa bullet proof.
Isku talagalay.
Ilaa hadda waxaa leeyahay ninka meel ku keenay waa la garan laaya. Bullet proof wataa. Kolley ninkan in dowladdu ay maalgelinayso waxaad ku garanaysaa bullet proofka ciidamada Maraykanka unbaa qaba. Ay hadda bullet proof bay wada qabaan.
Saas weeye. Tii ice buu qabay lafteeda.
Haa, dowladdaa soo siisay. Waayo waxaa la ogyahay ninkan waxyaabo sensitive oo dadka kicinaya Oo inuu sameeyaa la ogyahay.
inuu ka hadlay.
Marka anytime baa yacni ninka la waxyeeleyn karaa oo la tuugan karaa. Oo waxaan ogey ninkii kale cunsuriga ayaan hore dhimanayay Isagana la togtaan ogeyn.
Waa la togtaa.
Marka Maraykanku ma aha meel dulmiga laga ogol yahay, ma aha. Waa dal dadku siman yihiin, stateyada siba stateka Minnesota. Waana uga mahadnaqaynaa caddaankaa fara saaray ninka cunsuriga ah ee colaadda hurinaya.
Aad ay waan mahadsan tahay, daawadayaal. Cunsurigaasi weynaa wixii uu filayey iyo waxa meesha ka helay aad u kala fogaatay. Ilaahay wuxuu ka adeejiyey ciidamo isaga uu leeyahay ayaa loo soo diray dadkii isaga mataqaanay la aaminsanaa diintiisii inay xalay ay fara saareen, isla markaasna si xun ay xalay u bahdileen, isla markaasna ay xalay u jajabiyeen una riiqeen.